Xildhibaanada Habar Carfaan iyo Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid baa idiin sheegaye. War Somaliland ka dhagaysta intaan tacab iyo darajo iyo dadaal iyo dhafar iyo waxa weeye colays aanu soo maray beesha. Waxaa ka dhagaysataan Habar Carfaan iyo guddida beelweynta Habar Jeclo, Boqor Cusmaan oo Buurmadow horkacayo. Xaashaana libinkaa xistiye xumihii waa yaabe. Haddii aad sida Habar Carfaanta iyo Boqor Cismaan oo Buurmadow odhan kari weydeen, Liibaan mee dee inaad ciyaal igu soo kicisaan qodobkaasi may ahayn. Ummadaana awoodda leh, iyadaana ina kala saaraysa oo ina kala xukumaysa. Afarta suudhka xidhan ee Ciro xileelka ka sugaya, kalsooni darradu haysa ee miidiyaha igu soo kicinayale waa dembiile, iyo afarta cumaamada xidhan ee kalsooni darradu ay hayso. Ummaddaa kala xukumaysa ta loo shaqaynayo ee loo dadaalayo ee nin weliba kartidiisa uu miiska u saarayo, iyadaa kala xukumaysa. Caaqilku isagoon xisbi guddoomiye ka ahayn, madaxweyne u sharaxnayn, baarlamaan u sharaxnayn, ceelashii uu shacbiga uga soo qaaday ka lacagta haya ka baahan ayaa la cabayaa, dowladahana dhisaa. Taariikhda nin siyaasi oo ceel idiin qoday oo isagu intuu meel ka soo ururiyey ceel idiin taagay 120,000 oo dollara ka haye uga soo qaaday ka aan haynin, kartidiisana ku dhisay, isagoon xil iyo xoolo xataa hal cod aan darajo looga keenaynin. War hadduu jiro miiska ha dhigo, miiska ha dhigo, ha daboolo. Hadduu jiro magaalo duntoy dowladii hagratay oo golo wasiireed lahayd oo xildhibaano lahayd, 160,000 oo dollar nin usoo ururiyo dhisa oo shacbiga darajo u gaadhsiiya hadduu jiro sheega. Madaxweynaheena cusub ee la doortay ha noqoto Faysal Cali Waraabe, 20 sano xisbiga haye ha noqoto, guddoomiyaha baarlamaanka ha noqoto, waa nimaan cashuurtiina aan dib idinku soo celin. Halkaa iska dhiga xataa maayarada cusub, Burco iyo Berbere iyo Cerigaababa oo cashuur baa u dhiibateen. War waayo ninka kartidiisa iyo xiniyihiisa magaala idinku dhisaya ee midnimo idin odhanaya idinkaa awooda si baawarka iyo awoodda uu idin tuso. Wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa laysheegaa, lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. War annagaa idin leh, oo Habar Carfaan baa idin leh, oo Habar Jeclaa idin leh, oo Habar Awal baa idin leh. Haddaba maqlaysaa in ina Ciro mulkiilihiisu uu liibaanyey, G36 mulkiilihiisuna uu liibaanyey. Waar ugu celiyo dee, ugu dhaarta, ugu dhaarta, annagaa leh. Joojiyaanu idin leenay shaqo xumada iyo dhaqan xumada joojiya. Caaqilku isagoon xil iyo xoolo iyo mansab iyo darajo midna aan ka qaadin ayuu 125 dhalinyara suuquu ka gubtiyey, islaamihii cadceedda iyo banaanka fadhiye lacagahooda guddiyadu kala cunayeen uga qaaday Soomaali Nebi Maxamed. Kartidiisi iyo xiniyihiisuu bartaa ku dhisay oo uu malaayiin dhallinyaraa yidhi suuqa dib u galo, suunkaagii dib u dhigo. Wax la koriyo maskaxdaa ugu weyne. Saaka waa kuwaa dabaaldegaya ee garanaya deegaankooda iyo dhulkooda. Idinkoo fadhiyaan dalka idinkaga yimi 2017. Waxaan daawanayay dhallinyaradeenna u dabaaldegaysaa, calaamadda ka dabaaldegaysaa iyo halkaa fooqayna Maxamediid agtiisa rash ka ridaysa oo faraxsan oo dabaaldegaysa. Waxaan xasuustay iyagoo sidaa u taagan oo tuman oo fadhfadhiya oo guddile oo suudhlayle in 2017-kii waddada Niyub Hargeysa xabaddu ay ka dhacaysay ee ciyaalka sabiga iyo dhallaanka lagu leynayey, Burcana xabaddu ay ka dhacaysay. Waxaan soo horumaray laamida calaamadda iyo star anoo cadhaysan ood xabaddu qalbadda igaga socoto, hase ahaatee aanay jismigayga iyo jidhkayga toona soo gaadhin, iyagoo la boobay oo doorashadii laga boobay. Dhallinyaradii baan la hadlay. Xaafaddu waxay ahayd quiet oo degan. Dhallinyaradii xaafadda aan kula hadlay waxaan idhi, maxaa siya? Waxay yidhaahdeen Habar Yoonis iyo Habara walbaa isku laynaya waddada Niyub Hargeysa oo israsaasaynaya. Waxaa fadhiyey caaqiladaa maanta arkaysaan iyo salaadiinta, waxaana fadhiyey suudhleyda gaga cidlaana way ahaayeen, iyaguna way dhuumanayeen, gaadhigaygana waa lagu jajabinaya. 2024 daawado waxaan ka ahaa bari iyo galbeed iyo beeshaan caaqilka u ahay oo u wada dabaaldegaya farxadda iyo guusha, oo haddii kursigooda la boobana dhiigga iyo dheecaanka iyo dhimashadu dhinac u wada jeedo. Wasabiga iyo dhallaankii aan kaga imi daanta Niyub Hargeysa ayaa lagu rasaasaynaya ciyaal Habaryoonisa, dowladdaana is haystaa.
Iyagoo tilmaamaya Habar Awal iyo Habar Yunis midkoodna inaanu waxa weeye ehelkooda iyo qaraabadooda aanay ahayn. Dhasha walaalaha ee wada dabaaldegaysa ee farxadda iyo darajada dhinac u wada maraysa, 12 sano oo tacaba iyo 7 sano weeye. War waxaanu ilaashanaa waxaa weeye maaha inankan meel noogee, waxaanu ilaashanaa ma ahana magacow, waxa iyagu CV kuma salaysnaa. Madaxweynaha saaka la doortay ee maqaamka iyo darajada iyo sharafta leh ee dalka fadhiyana oo lamaanaan geysan CV ha idinku dhaartay orda u tagay inaan Liibaan telefoon u dirsanin, inaanna u geynin, inaan ula ordayana aanu u geynin, mid una kalaab tirinaynin 36-ka ardaaya beelweynta G36, kana ka qaad kana ka daa. Unconditional bay ahayd. Waxa iyaguna way ka weyneyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay. Hal qodob bay ahayd, hanka caruurtayada, hal qodob bay ahayd. Haddaba sakhraan soo ballamisaya, media saddex ka soo ballamisaya, Facebook soo kicisaya, Habar Awasha soo dirtaan baa annaga telefoonka dib noogu soo dirta. Kalsooni darrada idin haysa, maamuus fadhiistaya oo ku shirtaya muxuu dalka kasoo doonaya, waa dib ha u dhaco, waa dambiile. Waxaasi kuma salaysna aragti sharci, kumana salaysna aragti Habar Awal, kumana salaysna addoomaha qalbiga ka tiiniyo reer Sheekh Isxaaq. Waa aragti doqoniimaa oo maskaxda slave ka tihidiin. Liibaan Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Soomaali midna uga abaashan maayo ceelkiisa. Dowlad horoo jirta iyo tu dhalatay toona oo aan Cabdiraxmaan mulkiilo u ahayna uga abaashan maayo. Taa idinka idiin sheego, liqa qodobkaana caadi u liqa. Dowladdan tu Habar Jecla maamulayso, tu Garxajis maamulayo, tu Habar Awal maamulayso, midna uga abaashan maayo isagoo mulkiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ana balabeyt ma maqlaysaa? Ereyga madaarkuna ceebba weeye. Idinku madaarba u taqaanaane, waxaan u aqaanaa baloodhadii awowyaashay, waxaan u aqaanaa xabaalahayadii, waxaan u aqaanaa halkii xeradaydii geela. Aqoon la-aan, aqoon la-aan ayaa idin wadaa, aqoon la-aan baa idin wadee. Nina xeradiisii geela cidna uga abaashan maayo. Waxaana waxa wada afartaa xaafadeennan idin tilmaamay, waa dhaqan xumo, ha joojiyaan. Waxaan ugu baaqayaa inaan war cumaamad idinku haysan, xilla idinku haysan, mansabna idinku haysan, CV-na idinku haysan, awood iyo power aan idinku riixriixayaana aysan jirin. Walaa tu dadweynaysiiyo mandayda, walaa tu ay igu tuhmaysaan oo madaxtooyada taalla, midna uma socdo inaan cumaamad iyo mansab nina kaga riixay. Ee kalsooni darrada, kalsooni darrada iska daaya walaalayaal, kalsooni darrada iska daaya. Ma waxaad doonaysaan waxaan u socda inaan idiin sheego oon caadi idinku sheego? Ile way ka fursan weydey. Haddaan wasiir doonayo oo aan mujaahidnimo doonayo, Muuse Biixi Cabdaan dhisi lahaa sidii Ibraahim buu dhinaca intuu isoo istaajiyo odhan lahaa mujaahidkan iyo sanan buu ahaa, oo taariikhda Cabdiraxmaan Tuur dhinac iga raacin lahaa. Lix gaari oo iga horreeya iyo lix iga dambeeya guri fiilaana wuu ii gogli lahaa. Haddaan wasiirnimo doonayo, reerkeenna maskaxda ka addoonkaa horta wasiirnimo kama dalbadeene, Habara walbaan dhisi lahaa, deetana maqaam iyo darajaan qaadan lahaa. Riyaadna 300-300,000 oo sooriyaa baa laygu soo siin lahaa. Taa weeye masallaha intii Habar Awal iyo Habar Jeclo dhistay ayay u dhisantahay, dabaqyada masallahaan dhisan lahaa. Nin og baanay taariikhda, nin og baanay qaabkaynu u shaqayno, nin og baanay sida aynu wax u matalo dadkana inaan qalbiga iyo maskaxda idinka xoreeyo. Waa intaanu taagnaa dukaan macmacaalaana ma iibiyo. Waar kursigii soo xoreeye, laakiin caqliyadiinna in sidii loo xorayn lahaa baan tacab gelinayaa dalka markaan idinku imaado. Cumaamad addoona iyo siyaasi addoona iyo suudhlay addoona ayaan xoraynayaa. Xor inaad noqotaan sida inanka mustaqbalka dhallinyarada siyaasadda reerka dadka u dagaalama inay wasiiro noqon karaan sida Cabdilaahi Abubakar. Xor baan idinka dhigayaa. Waqti dheer baa caqilka u dhiman, time baa idin dhiman. Kursiga idin tusaye caqliyadda sidaan idinka xorayn lahaa maaha. Carruurta iyadu waa xor, generationka iyaguna waa xor. Haddaba maqlaysaan, mustaqbalkaanu dhisnayna waa xor. Siyaasigaa maskaxda ka addoona, xildhibaankaa maskaxda ka addoona, waxa weeye xisbiyada kuwa ku jiraa maskaxda ka addoona, Cumaamadda kuwa sitaa maskaxda ka addoonaa inaa addoomatiinna dee innagaa is waraysano, one by one isu waraysanay. Reer hebel maxay yeeli? Maxay yeeli reer hebel? Maxay yeeli? Reer baa shalay ka degay kursigaoo xooghayaha sare waa kuwa Subeer Awal way maqlayaan, maxkamadda sare, taliyaha ciidanka, wasiirka maaliyadda iyo miisaaniyadda qaranka iyagaa loo shubay. Saakana inan maayira oo degmo dheeraada oo Hargeysa ka siiyo degmadii sagaalaad u magacaabay, afarta wadooyina ugu qiimaha badanna iyaga soo siiyey, ayaa qiiqa laysugu qarinaya. Dee maskaxdaanay addoonka ahayn, waana xor sidoodiiyo si ka daranna Liibaan iyo keyrkiibaa u fikiraa. Markaa nin maskaxda ka addoonay addoon ma odhan karo. Haddaa maqlaysaan afartii kelmadood ee maalintii dhaweytoole aan idinka qoslinayena iyagaan ku raaligelinaya. Waxaasi waa caqliyadooda. Suudlaydaan ku raaligeliyaa iyo cumaamada maskaxda ka addoonka ah. Soo damaydaan maqal, ma fahanteen qodobkaana? Xor noqda. Somaliland la wada leeyahay, cadaalad bay ku salaysan tahay. Subeer Awal xaqiisa ka helo, Gadabuursina xaqiisa ka helo, Habar Jeclan xaqiisa ka hesho, Arabna ka helo, Akishiya Madigaan iyo Gurguriyo shacbiga dalka degani ay xaqooda ka helaan, including beesha uu madaxweynahan hadda soo jeedaa ka soo jeedo. Haddaanay dheeraad helaynin oo aanay maxkamad sare helaynin oo aanay xeerlaaliyo guud helaynin oo aanay wasiir maaliyadeed helaynin oo aanay ceelal iyo balliyo loo qodo helaynin, xaqooda ninka aamusaya ma yihi. Idinkuna haddaa guddi wadaniya noqonaysaan, idinka idiin taallaaye. Qodobadaan doonaya waa kuwan, kuwan u dagaalamayana waa kuwan. Number one, in ay la yidhaahdo maxaa samayn kartaan cross, in la yidhahdo kursiga ma geydaan oo la xukumayaal ay noqdaan oo aan la xukumin boqolaalka sanana, maskaxdoodu xor iyo independent noqoto, lana dooran karo, hana ay yeelan karaan oo ay madaxweyne noqon karaan. Number three, haddii aanay dheeraad helaynin, xaqooda inay helaan. Xaqoodu maaha ina yaroo suudh xidhan oo xafiis la siiyey oo biilkii dibadda laga soo dirayey Cira ku biiliyey inuu wasiir noqdo iyo guddi aanu dibadda lacag ka soo siinay shalayna Cira ku baadaayey lacagtayadii inay bartaa fadhiistaan ay biilalyo dabaqyo helaan. Intaanayna Bixi waanu ka helaynayoo waanu leenay nama masallaha degan iyo Hodan Heelis oo Cerigaaba guryo ka dhista. Waanu leenahay, dowladii horaanu ku lahayn qaar lacag, waxaanu ku lahayn qaar boqolaal kun oo dollar soo qaata, qaar dabaqyo dhista, qaar gawaadhi 50,000 fuula. Ahmiyadda iyadu taa maaha. Hadday idinka ahmiyadiinu taa tahay, annaga ahmiyadda iyadu taa maaha. Haddaba maqlaysaa, ahmiyaddeedu waa inay xaqoodii helaan, maskaxdooduna xor noqoto. Waxa ugu yarina waa xaqooda, cidna looga abaashan maayo. Maayirka hadda fadhiyaan looga abaashanayn inuu degmada Halleeyo Hargeysa u magacaabo, Digaalana Hargeysa u magacaabo, Arabna degmo u magacaabo oo la isgaadhsiiyo magaalada Hargeysa. Maayirka Hargeysaan looga abaashanaynin bartanka suuqa magaalada Hargeysa ee 26-ka Juun ee bakhaaradaydu ku yaalaan ee hantidaydu ku taallo in lacag lagu xisaabiyo 26-ka Juuna, iyadoo bartankii Hargeysa oo la gooyo Hargeysa City Center oo iskeeda isu maamusha, daan welibana ay xisaabsato lacagteeda. Xaq bay u leeyihin Habar Awal inay hadlaan oo ay weydiistaan deegaankooda oo ay weydiistaan xaqooda oo ay maayirka la xisaabtamaan. Annaguna xaq baanu ugu leenay, annagoo madaarku nagu yaallo oo sayladuhu nagu yaallaan oo ilaha dhaqaaluhu nagu yaallo oo hantidayada nagu taallo, inay wax naga soo gaadhaan 44-ka milyan ee madaarka, inay wax naga soo gaadhaan degmooyinka iyaga. Xaqa iyagana waa u taaganay. Ha kuna yaabina, laandheeranimo weeye dadku xaqooda inay xisaabsadaan, sharaf iyo karaamo weeye. Maskaxdana addoonka ma aha, xaq bay u leeyihin namooga inay xisaabiyaan. Adiguna xisaabso. Degmada Gacma Dheeraa la magacaabay, degmadii Halleeye iyo Digaalaanu sugaynaa. Waa degma doorasho Koodbuur iyo 26-ka Juun, waxaana ansixiyey ina Xaashi iyo baarlamaan. Baarlamaanka fadhiyo waxaa ka sugayaa inay degmo doorasho ka dhigaan Maxamuud Haybiyo Macalin Haaruun. Laba degmo kalena la magacaabo oo iskumar lala ansixiyo degmada Gacmo Dheere cusub ee la magacaabay. How dare you? Iyadoo Hargeysa afarta daamoodba ka kortay, cid walibana lacag haysatoy dhisanayso, in degmo qudhaata la magacaabo. Maskaxdaa laga abaaroobay ahay ah. Saakana 12-ka saneen dalka iminka idiin fadhiyo, hadduu cimriga Ilaahay ii daayo, maskaxdaan idinka xoraynaya. Maskaxda sidaan idinka xorayn lahaa ayaan energy iyo tacab fara badan idiin gelin lahaa. Addoomaha maskaxda ka xoroobayow, war dadku xaqooday doonayaan. Hadday madaxweyne tahayna xaqii beelaha u dhiga, waxay idin weydiiyaanna siiya.
Annagana xaqayagii miiskaa naloo saaraya, bartaasaa naloo dhigaya. Ma fahanteen qodobkaana? Hadalkan aan idin leeyaana kow ka ah inaan maskaxda idinka xoreeyo iyo addoon. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin oo kaasina ma aha qodob labaad. Qodobka saddexaad ee meesha yaalla, maxaan u dagaalamayna? Umaanaan dagaalamayna afar wasiir oonu Siiraanyo ku lahayn, oonu Cigaal ku lahayn, oonu Daahir Yaala ku lahayn, oonu kana ku lahayn. Afar baa fadhiyo, toornaa fadhiyey. Toorno qaar kaloo dhugdhukuran ku bedel umaanaan ordaynin. Shukri mid kale ku bedel umaanaan ordaynin. Ina Warsame mid ku bedel umaanaan ordaynin. Siciid Suluboo reer Sugullaa mid kaloo ardaa kalaa umaanaan ordaynin. Intay kuni culilayd in kow ay cunto umaan ordaynin oo umaan dagaalamaynin oo guddi iyo siyaasi midna kamaan aqbalaynin. Waxaan u dagaalamayay kumanaan qoys inay gobollada xaqooda ka helaan shaqo oo dhallinyaraa shaqadooda galaan. Waana waajib, waana intaanu miiska noo saaran ee aanan xukuumaddan iyo qaar ka dambeeya toona uga abaashanaynin. Tanna codka yagiibaa ku jira, dhiigga yagiibaa ku jira, tacabka yagiibaa ku jira. Kuwa dambean wax ku darsannana waa inta miiska noogu qoran ee noo taalla ee annagu aanu u ordayno ee aanu u xisaabtamayno. Hadda soo maydaan fahmin? Marka carruurtayadaanu wadnaa in gobolka Sanaag imtixaan laga qaado oo 4.5 laga dhigo qabiilada degaan. Qaybtayadaanu raalli ku nahay. Haddaa qabiil ku xisaabisaan, qaybtayadaanu shaqaalaha Sanaag diyaar ku nahay. Haddaa ku xisaabisaan qaybtayadaanu Tog Dheer, daantayadaanu happy ku nahay, qabiilka yagaanu happy ku nahay, gobolka yagaanu happy ku nahay, imtixaanka lagu qaadayo goboladaanu happy ku nahay. Qaabkaa doontaanu dhiga. Saaxil baanu ka gelaynaa, Tog Dheer baanu ka gelaynaa, Sanaag baanu ka gelaynaa, Hargeysaanu ka gelaynaa. Hadday imtixaan noqoto, hadday saami qaybsi noqotona, qabiilnimada yadaanu ku kalsoonnay. Hadday gobol tayna, gobolnimada yadaanu ku kalsoonnay. Laakiin ina Ciro waa madaxweyne Garxajiisa, lagu duudsiimaa, lagu duudsiimaa, lagu duudsiimaa xaqa ay caruurtan iyo dhallinyaradani u leedahay cashuurtooda. Ina Cirana cashuurtoodu qaadaya, ina Biixina cashuurtoodu qaadayay, kuwii ka horreeyeyna cashuurtoodu qaadayay, lagumana duudsiiyayo. Intaan miiska u qaraacaya waa intaa. Hadday ciidan tahay iyo hadday shaqaaleed wasaaradeed tahay iyo hadday waxa weeye darajo tahay, dheeraad dayday maayo, dheeraad ma daydayayo. Laakiin xaqoodii dhallinyaradaasi waa inay hesho, xaqoodii waa inay helaan oo ay gobollada u tartamaan. Idina intaa gacanta soo qabateen carruur yaryar oo adeera utiin, kanii geliyo, kanii geli iyo nimaa saaxiibtiino, si ay madaxtooyadana ugu gashaan, baadna uga qaadaan, lacagna ugu qaadaan baa wardaysaa. War isku meel ma ka fikiraynaa? War isku darajo manay? War isku qayim ma taagannahay? War isku aragti ma nahay? Aragtiduna waa ta la yskula dagaalamayo, waa ta sabataajka iyo nahanahaada iyo sheeko xumada iyo dhaqanka dumarka iyo masayrka iyo hinaasaha iyo xasadka iyo xumaanta ay la daba taagantiidii. Shacbiyadaana ina kala saaraysa. War waxaan dalka u imanayaa xaqii dadkan oo ay fadhido oo number one ka tahay. Somalilandna iyo Isaaqna daawashuu ka yahayo. Haddaynu qabiil wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan, haddaynu gobol wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan, haddaynu itixaan wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan. War intaba diyaar baanu ahay. Mana aha mid liibaan ku aamusayo dowladdaa idinka dhalatay. Ina Ciro carruurtayadu kama cibaadaysanayso, dowlad Garxajisana caabudi mayno cashuurta.